Bidaa noqon naag la qaba marwaa noqon. Wariya, wariya. Ha. Ninkaa ku qabee telefoonka kuma qabanaya. Ninkaa ku qabee telefoon kuma qabanaya.
رمضان كريم كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Second Official, markale muuqaalka soo dhawaada. Fadlan walaal hadaa cusub tahay, soo dhawow oo kamid noqo mnaa qof inagu xiran, subscribe saar. Sidoo kale si codsiya muuqaalkan aad daawadis like saar. Maxay like waxay saacidaysaa muuqaalka u gaarso Soomaaliya oo dhan. Ramadan Kareem. Mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, inaan kusii dheeraado ma rabo. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, sidaa ogtihiin, waxaa jirtay arrin la wadwaday 2 bil mase hal bil ka hor oo ah Safiyo Tusmo. Haddaba arrintaasi meel lagu iloobo ma lahan oo waa laiska iloobay. Haddaba waxaa soo cusbeenaysiiyey Daahir Cali Sow oo sheegay in Safiyo Tusmo arrintaasi in aysan ka dambeyninba amba uu ka dambeyninba ninkii lagu eedeyn jiray, isla markaasina ay ka dambeeyaan laba gabar ayuu sheegay oo caan ah, siiba midna ay wariyo tahay. Haddaba Daahir Cali Sow arrintan update ayuu ku sameeyey oo dib ayuu usoo celiyey. Wuxuu sheegay in baaritaan uu sameeyey uu ku ogaaday in labadaas gabar ay ka dambeeyaan muuqaalkan, misna wiilka isaga xataa in la khiyaanay. Ugu horeyn waxaa sida daawan doonaa muuqaalka Daahir Cali Sow arrintaas ugu hadlayay ee noo sii share gareeya, like-tana nagu qabta, aawada daawan.
Ninna asagoo iscaaweyn mayo, asagoo naagtiisa dhuuqaya gelin mayo yaa geliyey. Iminka balaayadii oo dhanba isku dirkii waxa ka shaqeeyey fidna oo dhan baan soo helay.
Horta si haddii loo eego sax waaye, nin ma jira isaga is ceebeynayo oo muuqaalka waxaa kula jiray ninka lagu eedeynayo Safiyo Tusmo inuu khiyaan. Marka ma jiro nin isaga is ceebeynayo. Marka wuxuu leeyahay ninka isaga maaha cadeyntaas soo helay. Hay, noo sheeg.
Ma taqaanaan gabar reer Ingiriiska ahayd oo la yidhahdo Nimca Degan, oo buuran oo buuran, Nimca Buuro, ma taqaanin?
Nimcadaga gabar laa ma jirto oo Nimco Buuran la dhahayo London ku nool. Kolley aniga ma aqaan gabadhaas ani.
Qabtada Nimca Buurla ma taqaanin? Waxaa nahay geenyo, ma taqaanin? Waa kulli fidni cindi gel dhib oo dhan waxa waday waa Nimca Buuro.
Sidaa maqashaa, wuxuu leeyahay muuqaalkaasi waxaa ka dambeeyay Nimco Buuro iyo gabar kale uu sheegi doono. Marka wuxuu leeyahay 90% Nimco Buuro ayaa ka dambeysay. Nimcadaas yaa tahay? Nimco Degan, Nimco Buuro ayaa la dhahaa, London ay ku nooshuu leeyahay. Okay, ka soco. Dadka qaar way yaqaanaan koley.
Waxa gabadhaas Soomaaliyeed ceebeeyey waa Nimca Buuro. Waxa hooggii ba'a ninkaa ku dhigay ee daleesha geeyey cidlada ah, daleesha ah ninka qofka u bixiyey waa Nimca Buuro. Waa tii Nakruuma caagi jirta, ma xasuusataan? Taa wey. Waxaan nahay aniga geenyo tantiraama balbalaar.
Koley ani Nimco Buuradaas ma aqaano. Daawadayaasha qaarkood inay ka saayaan waa laga yaabaa. Haddii koley Nimco Buuradaas ay ka dambeyso siduu sheegaya ay sax ay tahay, kolley wax fiican may sameyn. Ramadaan waa lagu jiraa, kolley wax fiican ma aysan sameyn oo laba qof ay sharaftooda dhulka la gashay.
Dhib oo dhan waxa waday waa Nimca Buuro. Waxa gabadhaas Soomaaliyeed ceebeeyey waa Nimca Buuro. Waxa hooggii ba'a ninkaa ku dhigay ee daleesha geeyey cidlada ah, daleesha ah ninka qofka u bixiyey waa Nimca Buuro.
Marka kolley haddii ka dambeyso waxaa lagu eedeynayo, aniga ma dhahayo waa sure deal amba waa wax aan hubo, balse haddii ay wax ka jiraan xataa wax fiican ma sameyn.
Geenyo tantiraama balbalaarka reer Hargeysa. Waxa hoogga iyo ba'a gabadha aan Safiyo Tusmaa dabagalay waa Nimco Buuro, Nimca Degan weeye, balbalaarka Hargeysa weeye. Waan dabagalay.
Laba qof ayaa dhahday, qof kaleeto noo sheeg. Nimco Buuro waa noo sheegtay, qof kaleeto yaa waaye? Nala wadaag.
Kiiskii baan baaray, waa lagula jiraa, dad badan baa la socda ayada hadda.
Haye, wuxuu leeyahay waa lagula jiraa oo dad badan baa la socda oo maaha Nimco Buuro keliya. Waan soo baaroley. Daahir Cali Sow, kaale, adiga sirdoon maataa? Waan soo baara ah bas askariyaa taa.
Gabadha saaxiibada iyo Sagal Mustafe Xasan Nuur ayaa la socota.
Yaa Sagal Mustafa Xasan Nuur taqaani? Waa gabadhii wariyaha ah oo wareysanaysay ninkii lagu eedeynaya Safiyo Tusmo muuqaal ka duwe. Marka wuxuu leeyahay Sagal ugula jirtabo. Yaa la aaminaa? Marka gabadhaas iyadoo saxafi ah ayay waxay wareysanaysay ninkii Safiyo Tusmo lagu eedeynaya in xumaanta uu geystay. Marka wuxuu leeyahay Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ah gabar wariye ah oo Universal u shaqey jirta, hadda maaqa waxay u shaqeysay, ayaa kula jirto le iyo dad kale. Okay, haddaawan.
Ogaarsanaysa Safiyo Tusmo. Bal maxaa Sagalay gabadheedii maxaa ku daaray? Saaxiibaday maxaa ku daaray? Saaxiibaday waxaa la yidhi kor naageed kabis ma dheera. Haddaad ku wiirsato maanta gabar walaasha ah dhibkeeda, adiguna berri waayo ani kolley.
Hortaa been maaha, gabadhii ka shaqeyso gabar kale walaasheed ah ceebteeda, tomorrow next ayada ah, tomorrow next yaa taa.
Gabar gabar kale le maa weli ninkii xataa ka shaqeeya nin kale ceebtiisa ama ka shaqeeya gabar Soomaaliyeed ceebteeda, ogow qofkaasi ama ruuxaasi, he is the next, qofkaas waa qofka xiga.
Haddii Balbalaarka Hargeysa lasoo qarxiyo, waa difaacaya. Haddii Balbalaarka Hargeysa ayadoo saa u shalwanaysa lasoo dhigo, waa difaacaya, waa gabar. Haddii Sagal Mustafa wax laga sheego, waa difaacaya, waa gabar. Sidaan Safiitusma u difaacayo baa u difaacaya. Kolleyta waxaan dhahayaa gabdhaha laga daayo warxumatashiilka, laakiin anigu mid baa in sheegaya. Anigu waan gartay dagaalkaas inuu dagaal uusan ahayn, rin raga uu ku jiro, waa gartay.
Taas ayaa la qabaa Daar Calis oo ah in dagaalkani uusan rag ku jirin, because ninka ragga markuu wax xumeeyo waa la dareemi karaa. Tusaale hadda fiiriya dagaal ka dhexeeyo Farxaan Yare iyo weliba Rasmi Reys. Dagaalkaas saas sameeyey ninkan isaga xataa offside uu ku jiray oo waa la qayaan oo ma jiro qof isaga is ceebeynaya, maadaama muuqaalka isaga uu ku jiro ama sawirka isaga ku jira. Marka ani waa dareemay in ninkan liska eedeyna liska haysto maahane uusan ka dambin. Waa dareemay ee dadkan ayaa ah qaarkood ayaa wax aan fahmayn.
Anigu Safiya Tusma hadday i daawanaysana horeba uu sheegay, waxaan ku Safiyey raadkan xagxagashadan, dagaalkan dagaal naageed buu egyahay, dagaal ninkugu soo qaado uma eka.
Sax, Daar Cali soo weligay arinku maraacin tanaa ku raacaya, laakiin waa runtiis dagaalkan in dagaal aarsi ah oo dumar iyo dumar mase woman to woman ama dumar iyo dumar inuu u dhexeeyo, ani waa fahamsanaa, uusan rag haba yaraatee uusan lug ku lahayn, waa dareensanahay.
Sababtoo waa aqaana nimanku say luqadooda markay wax qorayaan iyo meelahay ka ciyaaraan iyo ninku dagaalkan waa gartay in daaha gadaashiisa ay buuro ku jirto. Markaan baaray, markaan saraakiishii booliiska la hadlay Somaliland, markaan odayaasha dhaqanka Ciidagal la hadlay.
Ninka caadi maa walaa, saraakiisha booliiska Somaliland la labay xataa waxaa la leeyahay, waryaada, war maxaa haysaa? Wax sheega, sheega niyo, war wax sheega, war maxaa soo kordhay, war arrin kiiska ila baara. Booliiska lala hadlay macnaha ayaa usoo sheegeen wax walba.
Markaan dadkii xoogaalka ee fanaaniinta la hadlay, wixiiba waxay uun isku wada igu wada yidhaahdeen waa Nimca Buura. Waxaan leeyahay raaligelin ka bixi waxaad samaysa. Waa walaashaa gabadhaas aad ku xadgudbaysid, waa walaalkaa wiilka aad ceebeynaysid ood waxaa ku hanuunisay inuu waxaa kula sameeyo, waa walaalkaa wey. Walaalnimadu wax ka qaalisan male.
Waayahay, muuqaalka waa daawateen ee kiiska Safiya Tusmo Daar Cali Sow ayaa dib usoo celiyey, wuxuuna leeyahay Nimco Buuradaas iyo weliba Sagal Mustafa Xasan Nuur ay ka dambeeyaan. Marka waa sidoo hadalka u dhigay, anagu maxad gudmeyno dadkaasi ma ku hubno, isaga ayaa dhah waan ku hubaa. Marka haddii ay sax tahay dadkaasi dambi dhaaf Ilaahay weydiistaan, hana raaligeliyaan qoftaasi. Ani waa maraa dareemay in ninkaasi la eedeynayo misna uusan wax luga haba yaraatee uusan ku lahayn. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay, caafimaad ku soom, caafimaad ku afura, intii qalbi wanaagsan.
رمضان كريم.